Hoggaanka sare ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa aqbalay islamarkaana soo dhoweeyey siyaasiga da'da yar ee Cabdilaahi Sheekh, kaas oo u taagan musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Goobta musharaxaasi lagu aqbalay waxaa joogay siyaasiyiin, cuqaal, aqoon-yahano musharaxa ay isku deegaan yihiin. Waxa ay sheegeen in ay deegaan ahaan iska soo xuleen Cabdilaahi Sheekh oo ay ku tilmaameen aqoon-yahan, isla markaana ay hubaan, waa sida ay hadalka u dhigeen, in cod aqlabiyada uu ku soo baxayo.
Sidaa ay beeshu garatay, mar haddaan aniguna suldaankoodii ahay oo labada daamoodba marti aan ahaada Itoobiya aan meeshan la kulmay, sidaa ay beeshu garatay inaad u hirgeliso, guddoomiye, ayaanu kaa codsanaynaa.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaannu ku shaacino kuna wareejinno xisbiga Kulmiye musharaxii nooga qayb gelayey golaha wakiilada. Musharaxaasoo magaciisu yahay Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed oo ah nin qaymale oo qaayale oo ah nin muddo badanna kusoo jiray howlahan siyaasadda. Aanu isnini markaanu dhinac walba ka eegnay ee reerku isku noqday ee uu eegay ninka maanta naga buuxin karaa inuu yahay xubintaasi golaha wakiilada, dhinac walba, dhinac aqooneed, dhinac walba, waxaanu isla qaadanay inuu noqdo Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali.
Cabdilaahi, in yar markaan ugu daro anna aan sii naaxnaaxiyo, waa nin aqoon-yahana, waa nin sharci yaqaana, waa goobta loo socdaana waa goobtii sharciga lagu unkayey ee dalka looga dhigayey. Runtii waa nin aanu is leenahay waxbuu ka tari.
Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxa uu cod dheer ku sheegay in musharaxa ay aqbaleen kadib markii aqoontiisa iyo weliba dhinaca siyaasadda doorka uu ku leeyahay ay arkeen.
Go'aanka aad maanta noo soo gudbiseen iyo Cabdilaahi ee deegaankanu soo gudbiyey, waxaanu idinka guddoomaynaa si aada iyo aad iyo aada u qiimo leh. Waa muddo fara badan baanu ka soo shaqaynaynay annaga runta, annaga laftayadu haddaanu xusbiga nahay. Cabdilaahi xusbiguu ka mid yahay, waa tiir dhexaadyada xusbiga. Guulihii faraha badnaa ee uu xusbigu gaadhay, raggii dhallinyarada ahaa ee sharciyada u hayay buu ka mid ahaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu xusbiga nahay inuu noqdo musharaxa golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Idinkay maanta idinla gudboon tahay sidii aa ninkaa u soo saari lahaydeen. Xildhibaano fara badan aanu hore u qaadanayba halkan fadhiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii soo baxa inay noqdaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.